Matalaadda gobolka Banaadir waxaa soo curiyey oo keenay baarlamaanka federaalka Soomaaliya 6dii bishii lixaad, maalin Sabti ah, 2020-ka. Waxay ahayd furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana si dastuuriya u fura madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Codsi madaxweyne ayuu wuxuu ka codsaday xubnihii baarlamaanka inay hesho Muqdisho matalaadeeda, isaga oo sheegay inuu ku dhashay xuduuddiisii ku duugan tahay. Haddaan nahay xubnaha baarlamaanka golaha shacabka aan nahay, waxaan hirgelinay codsigii madaxweynaha. Waxaan samaynay inay hesho matalaad Muqdisho. 130 xildhibaan oo Soomaaliyeed oo waddaniyiin ah oo u naxay shacabka 3.5 milyan ah ayaa waxay qoreen mooshin aanu ku samaynay 13 xubnood inay matalaadda Muqdisho ku yeelato aqalka sare ee Soomaaliya. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Shalay baarlamaanka kooramkiisu wuxuu ahaa 146. Afar xubnood waxa weeyaan si dimuqraadiyada ayaanu u codaynay. Afar xubnood way diideen, 142 xubnoodna way ku dhufteen codkoodii. Waxaa ansixiyey xildhibaanadii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed ayaa gartay oo ka gilgishay gobolka Banaadir oo xuquuqdiisii ka maqnayd muddo 8 sano ah matalaadda golaha shacabka iyo aqalka sareba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ooda dhaca mase u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Maanta waxaan ka shaqaynay oo aan haynaa oo aynu u soo bannaan baxnay waa matalaadii. Waxaa inoo dambeeya maqaamka magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah baarlamaanka 10aad oo uu hogaaminayo halyeyga Soomaaliyeed, guddoomiyahayaga sharafta leh, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ah nin culuumta diinta Islaamka iyo maadigaba yaqaana, oo ah halyey go'aan adag, oo ah hogaamiye nagu hogaamiyey maanta inay yeeshaan matalaad gobolka Banaadir. Insha Allah inta uu guddoonka yahay annaguna aan golaha joogno, maqaamka Muqdisho wuu imanayaa biidnillaahi kariim. Waxaan shacabka gobolka Banaadir hortiisa mahadnaq ugu tiraynaa haddaan nahay golaha shacabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, halyeeyada golaha shacabka uu hogaaminayo guddoomiyaha samadoonka ah. Waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin, waxaad gudateen waajibaadkiinnii. Mudane madaxweyne, way fuliyeen golaha shacabku, way fuliyeen. Looma baahno meel kale in la geeyo. Qodob dastuuriya ayay ku joogtaa matalaadda gobolka Banaadir oo ay ku heleen. Cid damba wax la weydiinayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo. Soomaaliya ha midowdo. Ilaahay idankii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ha guulaysteen. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed mar labaad ha noo soo noqoto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish, ahna duqa magaalada Muqdisho, oo egas xildhibaan ila ahaa, wasiirna ahaa, waxaan leeyahay adigu nasiibku ku siiyey, Cumarow, in aad hesho matalaadii gobolka Banaadir.
Shalay golaha shacabka wuxuu ansixiyo meel mariyey qaraarkii aqalka sare matalaada ugu yeelan lahaa gobolka Banaadir. Qaraarkaas wuxuu ka dhigmaa in gobolka Banaadir matalaad rasmiya inuu heli doono hadda kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo. Baarlamaanka ugu soo horeeya ama aqalka sare ee ugu soo horeeya hadda dhismi doonan inuu ku yeelan doono 13 xildhibaan oo duruufta iyo danta deegaankan Banaadir ka turjumi doonta hadda kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawshaa iyada ah oo maantay shalay qabsoontay oo golaha shacabku uu ku guulaystay, golaha shacabku wuxuu ahaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee u codeeyey, xildhibaanadii meel mariyey sharcigaas. Laakiin dad badan ayaa gadaal ka taagnaa, dad badanaa qayb ka ahaa guushaas in la gaaro. Odayaasha dhaqankaa qayb ka ahaa, dadweynaha gobolka Banaadir ah qayb ka ahaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa oo runtii intii aan shaqadan ku jirnay, intii laga shaqaynayey in matalaad uu helo gobolku, aan marna naga faaruqaynin, fasiliteedgaraynayey oo kulamada arrimahaas looga hadlaayo o dhan iyagu qabanqaabinayey.
Oo diyaarinayay. Marka inta gacanta u taagtay ee shalay joogtay howlka golaha shacabka mooyaane, in kaloo badan oo gadaal ka taagneed oo guddoonka gobolka Banaadir guddoomiyuhu ugu horeeya ayaa runtii arrintaas ka wada shaqeeyey. Dhammaantoodna waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddigii baarlamaanka golaha shacabka oo runtii ka soo shaqeeyey isaguna hawshaan keeneen in gobolka Banaadir uu matalaad yeesho, u dhabar adeegeen. Waxaan u cudur daaranaynaa guddoomiyaha guddiga Ibraahim Yarow, xildhibaan Ibraahim Yarow iyo xubnihii kaleetee guddiga oo marar badan marka la shaqaynayo oo howl lahaayo dadka qaar ka mida si uu tafaahum uu abuurmi karo, ay u fahmi karaan inaan siday rabeen aynan wax u soconin. Marka dadka qaar ayaa waxay marar badan guddiga iyo shaqadiisii iyo doodii intay socotay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen. Marka cid kasta oo wax ku soo gaartay intii doodaasi socotay ama qof guddoomiyaha ugu horreeya guddiga, runtii waan ugu wada cudur daaranaynaa. Waxaa kaleeto guddoonka sharafta leh ee golaha shacabka aan ayagana ku boorinaynaa, uga mahad celinaynaa dowrkii ballaaraa oo ay ku lahaayeen oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu ay ku lahaayeen inuu qaraarkaani meel maro. Runtii waa u dhabar adeegeen, wakti fiican ay geliyeen. Waad la socotaan, 3 maalin oo isku xigta ayay socotay dooda lagu ansixinayey. Maalintii afaraadaa la codeeyey, 3 maalinna waxaa socday dooda lagu ansixinayay inuu gobolka Banaadir matalaad helo. Saddexdaas maalin 97 xildhibaan ayaa ka dooday oo ra'yigooda ka dhiibatay, si waafiyaha qof walba ra'yigiisa uga dhiibtay. Halkan waxaan rabaa inaan hal qodob aada hoosta uga xariiqo. Maantana dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo gobolka Banaadir iyo odayaasha gobolka Banaadir iyo dhaqanka gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed ee reer Banaadir oo dhan inaan u sheego, ma jirin qabiil ka soo horjeeday inuu gobolka Banaadir. Dadka qaaraa si xun u dhigeen wararkii socday iyo doodii socotay. Qabiil diidanaa oo ka soo horjeeday inuu gobolka Banaadir matalaad helaayo ma jiro. Xildhibaano gaar isugu duuban oo ka soo horjeeday ma jirin. Wasiiro gaar u diidanaa ma jirin. Baarlamaanka waa dabeeci marka la doodaayo inuu aragtida ku kala bedelnaado. Keliya aragtidaa lagu kala bedelnaa, ra'yigaa qofba meel ka fiirinayay. Waxaanan hubaa 97da xildhibaan ee golaha shacabka hortiisa istaagtay ee dooda ka qayb gashay, xildhibaan u diiday gobolka Banaadir inuu matalaad helo ma jirin. Laakiin dariiqada loo maraayo iyo maxaa la yidhaahdaa qaabka siiqada baarlamaanka la hor keenaayo ayay doodu ku saabsanay. Marka qofkii diiday oo taa ka hor yimid ma uunan diidanin matalaadda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir maanta wuxuu haystaa matalaadiisii. Matalaadda xildhibaanada golaha shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan way ku mahadsan yihiin, wayna ka wada qayb qaateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowr ballaaran uu ku lahaa, wuu dhiirigeliyey xildhibaanadu ka codsaday runtii in la ansixiyo qaraarkaas, in oo la garab istaago in golobka matalaad yeesho. Marka dhammaantiin ka qaybgalkaas iyo dowrkaas ballaaranood ku lahaydeen aad ayaad ugu mahadsantihiin. Cid walba oo ay ugu horeeyaan runtii dee guddoonka gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisuna mar walbayna garab taagnaayeen, way nala joogeen, doodahay nagala qayb galaayeen sidii lagu hormarin lahaa ama ajendahani oo u gaari lahaa inuu baarlamaanka tago oo la ansixiyo ayay nagala shaqaynayeen guud ahaan. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Xildhibaanadii arrintan meel mariyey ee u istaagayna way ku mahadsan yihiin. Maantana innaga fursaday noo ahayd runtii inaan dee qayb ka ahaano gobolka Banaadir xuquuqdiisa. Haddana waxaan rajaynaynaa inta aysan imaan dhammaanin baarlamaanka hadda aan fadhino ee 10aad, golaha shacabka intuusan dhammaanin, in maqaamkiisii la horgeyn doono golaha, doodiisa la furi doono insha Allahu, lana ansixin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaa umahadsantii.
Gobolka Banaadir guulaysta. Waxaan rabaa halkaan aniga wixii la dhihi jiray, wixii la rabay in la dhaho dhan waxaa dhahay xildhibaanadii iga horreysa, laakiin hal arrinaan rabaa halkaan inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo shacabka ku nool gobolka Banaadir oo u dulqaatay dhibkii shalay uu sheegay guddoomiyaheena golaha shacabka, oo hooyo badan oo halkan taagan ay ku wiil waysay, ku oday waysay, ku walaal waysay, ay ku gablantay. Waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo shacabka Banaadir oo martigeliyey dowladda federaalka Soomaaliya oo gogoldhig noo ah, la'aantoodna ayna Soomaali midoobi karin, wadana jiri karin. Waxaan rabaa mahadnaq ballaaran inaan u jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir oo u dulqaatay shaqo la'aanta, oo u dulqaatay dhibaatada, oo welina u taagan inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan rabaa mahadnaq ballaaran inaan u jeediyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Banaadir oo oggolaaday in lagu kor tunto, oo oggolaaday 4 sano Yeelanin matalaad aqalka sare. Waxaan leeyahay maanta waa curatay, mar labaaday curatay gobolka Banaadir, mar labaaday curatay. Waxaa kaloo oo runtii maanta faysto labaad noo ah, annagoo ku jirno waqtigii xorriyadda, waa 60 jirsannay, laakiin gobolka Banaadir hadday u dhalatay, hadday u dhalatay, hadday u dhalatay. Aniga hadalkayga intaasuu ku egyahay. Mahadnaq ballaaran waana idinkaga mahadnaqayaa runtii. Xaqana wuu dilaacay. Midda kale, siduu u sheegay Xildhibaan Cabdixakiin iyo Xildhibaan Caasho, waxaan ka shaqayn doonaa maqaamka Muqdisho. Dadka shacabka reer Banaadir ha kala saaraano gobolka Banaadir iyo Muqdisho. Meeshana lagu qaldo, lagu dhibaateeyo waa taas. Muqdisho maqaamkeedii wuxuu u yaalaa labada aqal, qof kaloo go'aan ka gaari kartaa ma laha. Intaa annaka joognana wax maynaga halaabi doonaan, insha Allah. Guulaysta.